Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxamed Jabuutaawi caawa wuxuu shitay magaaladii Laasacaanood. Hoteelkan la iskugu imaan iyo meeshan quruxda badanna mulkiyadeeda asaga ayaa iska leh. Waa ganacsade reer Laasacaanood oo dhan ninka ugu lacag badan, ugu dhaqaalo badan, hoteelada wax lagu qabsoo dhan ninka iskale asaga wey. Waa taajir, waa richman. Wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Laakiin waxaan arkaa in caawa nimankii soo dayn jiray musharaxiinta kale inay caawa soo dayn waayeen muuqaalka Maxamed Jabuutaawi oo halkan ay soo gelin waayeen. Dhalinyaro social mediaha waxaa weeye wax soo dhigdhigi jiray oo anigu aan aqaana, magacooda ma sheegayo, waad wada garanaysaan, ma aysa soo dhigin. Sababtu maxay tahay? Dhammaantood nimankaas Firdhiye ayaa qol ku xidhay. Wuxuu u sheegay inaysan tegi karin halkaas, inaysan muuqaalle ka soo baahin karin ayaa loo sheegay. Dhallinyaradii marka waxaa weeye meesha ma aysan tegin. Kolley Firdhiya xow lacaga qandaraas ay ka qaateen ilaa inta ay socoto ololihiisu, ha teginuu dhahay Firdhiye. Meeshan dadka dhan way u wada sinaayeen, waa loo soo wada halgamay, waa loo soo wada dhintay. Jabuutaawen wiilashiisa way ku soo dhammaadeen. Hubka ugu badan ninkii dhiibee gaday buu ahaa meeshan. Marka waxba waa loo soo wada halgamay oo dadka way ka dhaxaysaaye. Firdhiyahaadan dibirada kuusaneed moodo goofano neef ka go'ay caloosha kuusan, adeer iska ilaalinayo idabdarrada aad wato, dadka aad dhuunta kaga taagan tahay iyo dadka aad waxa weeye aad xildhibaanada ka dhacaysa iyo meeshan keliga aad isku moosaysa iyo gabdhahan aad caayaysa iyo curyaamadan aad soo kicinaysa iyo waryaaniyo hoos tartiibi meeshan. Nin walba wuxuu rabaa inuu meel tuuba kaga rakibto. Barwaaqadii waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari, horaana SSC la dhihi jiray, markay bannaanka imaatay, meeshii loo halgamay, nin walba u soo dhintay, nin walba wuxuu rabaa inuu meeshan ka noolaado. Raggu maxay u dhammaanayeen? Raggu maxay u soo dhaawacmayeen? Raggu maxay u jajabahayeen? Nin walba meeshan israaqadii ka soo baxda waxbuu ka rabaa inuu ka cuno. Marka laakiin waxaan adigu aad bilowday isku koobiyo isdibirintan iyo isxuluurintan aad bilowday, ayar joojiniyo. Ciidamadii oo dhan baa qaylihayo furimaha ka soo baxay oo caawa dee weer lagu soo qaado furimihii wax joogo ciidana ma jiro. Suldaamadii oo dhan baa qaylyahay, garaadadii baa qaylyahay, haweenkii baa qaylyahay, ummaddii oo dhan baa qaylinaysa. Niyo dadka halkaasaad kaga istaagtay, waraniyow dadka xor ka dhig, tartan. Ninna kuuma diidana meesha tartan, inaad tartanto ood meesha waxa weye aada hogaamiso waxa weeye okay wey. Laakiin dadka inaad dhuunta kaga istaagto, dadka la xintanto oo dhahdo waxaad la kale ma jiro, hebel waan isku dhacsannahay, hebel saasoo i dhahay, anigu i col ila yahay, gafuurtaaggan aad bilowdo waa maxay? Maadani baa kusoo gardaadiyey adeer. 3 sanaan kusoo taagaynan Firdhiye uwaaska boqorka ayaan ku lahayn. Waxba matid, goofano uurbuur baa tahay. Goofano uurbuur waa taqaanaa, goofano geelu ku dhawaa ka go'a, goofano uurbuur baa tahay. Meesha rag baa kusoo gaadhsiiyey, rag baa meesha dhiiggooda usoo huray, ammaantaa kaa badatay. Waraa dadka xorsii niyo, dadka xorsii. Wallaahi bilaahi in badan baan ku taageerayna, dhagaha kaa naari. Deni baan sidan oo kale waxa weeye yaan u wadi jiray. Markaan fahmi waayo dhaqan xumadiisa, waxa weye aan ku kacay, waan kuu kici mee, wallahi waan ku karbaasha maag baan kuu qaadan. Runtaan kuu sheegayna. Waraa dadka xorsii. Waraa heer waxaad gaadhay aad tiri Maxamed Jabuutaawi lama duubi karo. Sabab huteeladan aad ku shirteed lagugu imaada madax dhan ay imaata, ninka iskale weeyaba, asagaa iskale. Waxaway cunaqabatayn buu ku saari karaa. Meel yaro hoola maada dhisan adeer oo laysku imaado shir ah, xafiiskaada yarkaa mooyeen. Baaba baa tahay niyo. Maamulkan waa loo siman yahay, dadka wuu ka dhexeeyaa, nin kastaa uu tartami kara, nin kasta xildhibaanka asagu uu rabo waxa weeye uu soo gashan karaa. Dadka waxa weeye free weye dadku. Laakiin cunaqabatayn iyo halkan kaga istaagayo ninkaan rabaan qoran iyo xildhibaan hebel waan isku dhacsannahay iyo hebel wuu waxaas jooji. Firdhiye, Firdhiye, waxaa jooji. Waraad baad mahadsan tihiin nimankiina reer SSC, nimankiina waxaa weye Waqooyi Bari. Waxa weye horta guulaysta, guul iyo gobonimo. Bahashu waxa weeye meesha ugu macaanayd ayaa la joogaa, barwaaqadeedii waxa weeye ayaa soo ifaysa. Laakiin ha la wada cuno, aan la dambarinin, yaanse la dambarinin barwaaqada nimayo. Dadka meesha way ka dhaxaysaa, waa loo soo wada halgamay, nin walba waxa weye rafaad dheer buu usoo galay. Adeer waxaan idiin sheegahayaa, bahasha yaan la dambarinin. Dambar ma taqaanaa? Waad garanaysaan, xoololey baad ahaan jirtay. Yaan la dambarinin bahasha. Bahasha ha laysla maalo, bahasha ha laysla cuno.
Waxaa weeye nin walba dhinaciisa ha ka dhuuqo, nin walba dhinaciisa ha qaadada kaga daarto, haba loo kala badnaadee. Laakiin waxaa weeye isku mooskan iyo gafuurtaaggan iyo xintankan iyo waryaa gabadhan oga Firdows ahaa markuu ninkaa mucaaraday ee waxaan arkay samaysay baan u nacayba. Sheekadii waxaad bilowday Xasankan lugaha godgodan moodo dabangaalle ee oda jirjiroola u socda gaashaa u socda kal lugaha godan sheekihiisoo kalaad bilowday ee dadka halkaa u gala. Waraa istartiibinayo, meeshan dadka way ka dhaxaysaa, meeshan waa loo soo wada halgamay, ma jirto qof keliya oo leh. Ciidamada SSC waa beelbeel, waa laogyahay, way kala fadhiyaan. Waxa weeye isku ururis wey saas iyo waxa weeye uurkooli iyo dad midaysan baa meeshan waxa weye lagu xoreeyey. Ha la soo dhexgelinayo dhaqan xumada dadka. Dalka hogaami, tartan, shaqadaada wado. Waxa weeye nin garaadkii guud ee gala dagaalka ee waxa weye waxaan arkay dhigay ee la yaqaanay geesiga ahaaba waad ku dhacsanta, garaadadii oo dhan baad ku dhacsanta. Midkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keliyaad wadataa. Anigaw waxa weye baasha u tartiibiyo dadku waxa weeye isku mid ha noqdaanoo nin walbaba ninka uu rabo waxa weye ha u kaabeen garaysto oo meesha ha noqoto xor, ya meesha xor ha noqoto. Qof walba qofku uu rabo ha u kaabiin garaysto, qof walba qofka uu rabo xildhibaana ha soo saarto. Madaxweynuhu waa tartan dadku ka dhexeeya, nasiibkaada haddaad kusoo noqoto okay, haddii aad geftana waxa weye dhib ma leh, alxamdulilaahi. Laakiin isdibiritaankan xitaa kuraydii xuurarka haaye waxaa weeye uu ku wasaqoobay shaatigan iska bedelaynin baad waxaad tiri ha soo duubina, ha soo duubinaad ku tiri kacawtaga, ha soo duubina, ka jooga hebel, ka jooga hebel baa isku dhacsana, hebel saasuu yahay, hebel waa horgal, Somaliland buu u shaqeeyaa, hebel Deni buu u shaqeeyaa, hebel dadkii oo dhan ba waxa wada horgal, adi keliya ma fiican. Waraa raggii soo jahada dad ku leed waa horgallo. Shaqadaa ma soconaysa nimanyo, shaqadaa ma soconaysee. Ninkaas waxaa weeye keliyaha kuusan ee aad madow dibi laba jiro biyo ka soo dhergay oo jilaal jooga ka qabta dadka. Edabdarrada ha joojiniyo, ha joojiyo edabdarrada ninkaas. Mike banu qaadan caaw meeha waan karbaashi. Edabdarrada ha joojiyo. Dadku waxa weeye ha wada tartamaan. SSC nin walba wuu rabaa. Waxaa la dhihi hebel baa lacag siiyey hebel, hadduu hadlo waxaa la leeyahay hebel waa horgal. Annaga ma horgal baan ama Firdhiyaa lacagna siin jiray? SSC maxaa ku qabnay? Maxayna siin jirtay? Walaaladana taageernan bay ahayd oo wanaagoodan rabnay. Laakiin bahasha markay midhaheedii intay dhashay nin walbaba uu leeyahay aad barwaaqada saa u jaqdid, wuxuu bilaabayba inuu saa u walwaasho uu isku moosaba oo uu dhaho hebel ma soo geli kara meesha. Waraa tartiib nin tartiib dadka ka fadhiiso. Raggu haa tartamaan, beelaha xildhibaanadooda u daa. Nin alla ninka ayagu ku kalsoon yihiin ay u malaynhayaan inuu waxqabad leeyahay oo hadhow deegaankiisa uu wax usoo dhicin hayo, qandaraasyada iyo waxaa weeye alaabta horumarintaanka deegaanka u keenayo, ayagu dadku inay waxba idiin geli u daa dadka. Hebel waabaan isku dhacnay, hebel waxa weeye wuxuu la jiraa meesha lena Deni, hebel wuxuu la jiraa meesha le Somaliland, hebel saasuu yahay, hebel si wuxuu bilaabay unuf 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 bahalkan waxa weye dibrad kuusan. Waraa tartiib niyo tartiib. Ninkii taajirka ahaaye rich manka ahaaye Maxamed Jabuutaawi maal horaan falanqeey. Maxamed Jabuutaawi ganacsigu ku fiican yahay, SSC inuu madaxweyne u noqdo kuma habboona, maalin horaan dhahay. Haddana waan taaganahay, Maxamed Jabuutaawi madaxweyne in SSC looga dhigo waxa weeye kuma habboono, haddaan taaganahon leeyahay. Laakiin qofka sidiisaba hankiisa laguma celiyay hibadiisa waxa uu rabo. Ninka markuu imaado in adeerka wey u kaabengara, ha loo qoslo, ha loo imaado, madaxa ha laga dhurbaaxo, waa ku kaa adaa wacan ha la dhaho, ha qalbiga ha loo dhiso dadku waxa weye farxadaha dare. Laakiin qof walbaba haddii la cuqdadeeyo oo uu is uuro oo qofku uu dhinac isku maroojiyo, say noqonin baasho. Dadka dhan ba miyaa la cuqdadayn? Dadku way kala shikiyayaan. Ma dadkaad kala caydhin? Ma waxaa raba dadku inay kala cararaan oo ninba meeshuu doono u galo, dadku ay wada cuqdadoobaan? Waar dibira kuusnow, dibira kuusnow, dibi biyo ka dhergayow, jooji edabdarrada aad wado. Aad baad umahadsantay.